Madashaan waxay u taagan tahay dukumentiga jira la soo saaray maanta la qabta, intaasay u taagan tahay. Xisbiyadu xisbi walba ajandihiisii gaarkaahi waa leeyahay, meeshiisiina waa u taagan yahay, laakiin madashaani wax ka dhaxeeyo ay ku midaysan yihiin, isaga ra'yi yihiin, ay wada dhaqan gelinayaanaa jiro. Ciddii la qabtay intaas, walaalayaalow, aan iskaashanno, xoogga aan isu beerin. Ciddii ra'yi ka duwan qabtana, ra'yigaagaas ka duwan waa fiican yahay, ciddii kula qabta adigana la midow oo wax kala la noqo, kaligaa ha iska taagnaanin, kelidu waa laga fiican yahay. Intaasna waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed ee xisbiyada ah ayaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay mar kale, dadka Soomaaliyeed, wanaaggii waa soo dhow yahay, guulihii waa soo dhow yihiin, ha dul qaateeno midnimada Soomaaliya. Dowladdaana meeshii waxyaabaha aan ka xumahay, waxyaabaha ay ka mid tahay meeshii aan uga tagnay midnimada raadinteedii, helitaankeeda waa halkiisa, laakiin raadinteedii meeshii aan uga tagnay lagama dhaqaajin. Waa jeclaan lahayn maalmaha haray inaan aragno midnimada socotay. Qodobka koowaad ee mabaadida ay madashaan ku midaysan tahay waxaa ka mid ah raadinta midnimada Soomaaliyeed ee ummaddan midnimadeedii ayaa number one ka ah mabaadida, muxuu ahay, sideedda qodob ah ee ay, muxuu ahay, madashaani ay isugu timid oo ay ku midaysan tahay. Nasiib darro, wax badan lagama qabanin, bal waa lasii fogeeyey, colaadaa la geliyey dowladnimada. Waxaan haddaata sheegayna waa caburintii dadka noloshoodii, xoolaha la dhoofinayo lama dhoofi karo, kan inta ka baxa inta kama bixi karo, kan inta yeelayo inta ma yeeli karo, madaxweynahan ma raba ha layga tuuro, mid kale ha la keeno. Dowladnimada waaye aragnimo waaye, hanala warsado. Madaxda waxaan u sheegaynaa, qofna shaati asiga ku jin ah oo dowladnimo ma tolo karo. Shaatiga dowladnimada waa ready made, meeluu suran yahay, qofkii oo majiyahaa gashaa, laakiin qof gaar ah oo asaga inta isku cabiro tasho mid asiga u gaara ma jiro. Mid Soomaaliyeed oo Soomaalida leedahay oo talanaa jiro, kaasina si dimuqraadi ah lagu gaaraa oo ku yimaadaa, ninkii geeyaa galaaye. Yaana madaxweynahan iga tuur ee kan ii keen ee kaas xag guddoomiyahan baarlamaanka tuur, kaas keen, iyo sarkaalkan iga raacday iyo xaakinkan iga keen, iyo maalin walba sarkaalkan ninka mucaaradkaa moo salaamahaa ha laga qaado jagada, ay kanama saas. War waxaasi waa hortiinjiraa soo waayey. Marka waxaan leenahay yaan waqtiga isagu dhuminin. 21 sano dowlad dhisneedaa waxaasi ku guuldaraysatay, ku shaqayn weyday. Waxay guushaadu waxba ma tarayso hadday marka dambe guuldarro ku dambaynayso. Inkastoo soo jirto, aakhirka hadday guuldarro ku dambaynayso oo cawaaqib xun ay ka tegayso, waxba ma tarto, waxba ma guul ma aha. Guul waxaa ah midda adigoo karaamaysanna saddexda mabda ee xukunka uu lahaa. War si sharciga meesha ku imaaw, intaad joogtidna si sharciga ku maamul, markaa ka tegaysidna si sharciga ku wareeji. Is inta layska rabo dhan ba intaas wa intiyaan midaan tuuraa dhardhaarkan saddexda dhagaxa midaan tuuraa haddaad tiraahd, dheraga asaartidaa kaa dhacaya adigana. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.